Ayaa annagoo isdaba soconno halkan hudheelkan dhowla yaro marayna, waa ka luuqa yari furan, luuqaasuu jiib ku dhacay. Sho waanu yaro gabannay. Qolo dhallinyaroo naga dambaysay ee yidhi ooyey mujaahidiintuna way baqataa. Jaaladiid baa yidhi, adeer ma baqanne eh, waxaanan garanayn dagaal sokeeye. Cabdi Ibraahim, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, addoon wanaagsan oo iimaan leh oo halganka daacad ka ah oo wax walba u horay buu ahaa. Waxaa saraakiishii 82-kii tallowday, markaa saraakiishii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Markii uu Qaaxa imanayey wuxuu ka shaqaynayey magaalada Dooxa, siduu ii sheegay. Qoladii safaaraddu ashkataysay buu ahaa. Dabeedna toos buu soo goostay, intuu shaqadii wixii ka tegey ayuu toos u soo goostay oo u yimi Qaaho. Wuxuu ahaa nin maamulka ku wanaagsan, dabeecad leh, halgankuna runtii dhab ka ahaa oo doonayey uun in mar uun dalkiisa iyo dadkiisu ay ka xoroobaan rijiimkii Maxamed Siyaad Barre. Magacan Jaaladiid isagaa iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, anigoo kabtanoo Beled Weyne jooga ayaa jaalladu waxay soo baxday 72-kii. Magacan jaalle marka la hirgelinaya waa 72-kii. Wuu diiday markaa wixii jaalle ku yidhaa, adii aabbahaabaa jaallaa buu ku odhan jiray. Dabeedna Cali Samataroo soo maray Beledweyne ayaa loo sheego, loo yidhi ninkaa sargaalkii jaalle ma ogola. Buu u yeedhay, wuxuu yidhi, maa jaalle diiday? Haa buu yidhi, oo dee ma ihi haa. Dabeedna halkii baa ruqse loogu qoray erle isagoo kabtana, waana saraakiishii ugu siiniyarsan xagga ladoodkood. Dee afar iyo shan iyo toddobaad, 64-kii buu ka baxay. 65-kiina wuxuu tegey koorsigii Carabta. Dabeicaddiis waxay ahayd nin ay aada u wanaagsan tahay oo dadkoo dhammi jecel yihiinoo howlkarahoo dadka kala yaqaano, oo dee aniga macallin buu ii ahaa oo waxaanu isku keliyeysan jirnay had iyo gooraale marka aan Jigjiga iyo wixii galbeed ka xiga imaado, maalin qura maanaan kala maqnaan jirin. Golaha dhexe ee xisbigana wuu ka tirsanaan jiray. Markii dalka la soo galay wax yar kadib, aniga marbuu guriga ila danaa aan laba qol jiingad saartay iyo fadhiga, markaa fadhiguu seexan jiray, anna labada maqsin baan ku jiray. Anigoo maqan, Imaaraadka ku maqan, ayuu guuro Axmed iyo buu guuray meel ay deganaayeen. Ha maalmaha isaga iyo Cabdiraxmaan baa guriga soo maray. Way ii yimaadeen, waxay yidhahdeen, inan baa kuu dhashay, Cabdiraxmaan u bixi. Jaaladiidna shoo Cabdiraxmaan buu ahaa. Kolkaasana haddaan laba Cabdiraxmaan tihiin waan u bixiyey. Dee ninkii maanta waa raggan waaweyne shaqeeye aan Jaaladiid iyo Cabdiraxmaan ugu magac daray. Taariikhdiisa hore waa layga badiyaa, laakiin taariikhdiisan dambe dee cilmiga Ilaahay wuu iska badan yahay, mar qurun baa caalamkiiba laga foorariyey. Waxalaaliya waxaa dhowr iyo soddonkaa sannadood dhacayay iyo waxaynu isla soo marnay shaqo kumuu lahayn iyo wixii SNM isku baaba'dayba. Maalin maalmaha ka mida, maalmihii uu dagaalka sokeeye bilaabmay, ayaa annagoo isdaba soconno halkan hudheelkan dhowla yaro marayna, waa ka luuqa yari furan, luuqaasuu jiib ku dhacay. Sho waanu yaro gabannay. Qolo dhallinyaroo naga dambaysay ee yidhi ooyey mujaahidiintuna way baqataa. Jaaladiid baa yidhi, adeer ma baqanne eh, waxaanan garanayn dagaal sokeeye, dagaalka noocana Dabadeed yararkii baan usii faahfaahiyey. Waxaan ku yidhi wuxuu u jeedaa dagaalkii SNM-ta aynu ku jirnay sallaan kor loo fuulayuu ahaa, ninka ugu geesisanay halka ugu sarraysuu tegi jiray, laakiin dagaalka sokeeyuhu waa mid lagu daadegayo, ninka ugu geesisani halka ugu hooseysuu tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.